Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta tobanley. Waxaana maanta ku eegeynaa 10-ka golhaye ee kulamada ugu badan shabaqooda ilaashaday sanadii soo idlaatay 2021 iyo sanadaani bilowge sanada 2022-ka kulamadii kooxooda ee mataleena. Golhayaha Manchester City, ninka reer Brazil Ederson, ayaa 11 kulana clean sheet garoonka ka baxay, sigoo shabaqiisa aana goola la taabsinin, waxayna ku qaadatay 1800. Golhayaha Chelsea Edouard Mendy ayaa ku sii xigo oo sideed kulan shabaqiisa ilaashaday, waxayna ku qaadatay 1800. Saddex kulan ayuu ka dambeeya golahaya Ederson oo golhayaha kulamada ugu badan shabaqiisa ilaashaday. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya golhaya Arsenal, ninka dhalinyarada reer England ee Aaron Ramsdale. Sagaal kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday oo sigoo clean sheet garoonka uu ka baxay, waxayna ku qaadatay 1530 daqiiqo. Golhayaha reer Faransa Hugo Lloris ayay sideeda kulan ku qaadatay in shabaqiisa oo ilaashado. Vicente Guaita shan kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday, waxayna ku qaadatay 1620 daqiiqo. Jose toddoba kulan ah ayuu shabaqiisa ilaashaday oo sidoo clean sheet garoonka uu ka baxay, waxayna ku qaadatay 1620 daqiiqo. Golhayaha Aston Villa iyo qaranka Argentina Emiliano Martinez ayaa afar kulan shabaqiisa ilaashaday, waxayna ku qaadatay 1620 daqiiqo. Alex McCarthy ayaa shabaqiisa ilaashaday shan kulana, waxayna ku qaadatay 1350 daqiiqo. Robert Sanchez ayaa shabaqiisa lix kulan ilaashaday, waxayna ku qaadatay 1619 daqiiqo. Intaa ayaa daawadayaal kusoo koobaya xubintii tobanley ah oo maanta aan ku eegnay 10-ka golaaye ee kulamada ugu badan shabaqooda ilaashaday sanadii tagtay 2021-kii, sanadaani bilowge 2022-ka kulamadii kooxooda ee mataleena.